Si walbaad inoo maqlaysaan, saaxiibada aan jecelnahay oo kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon oo warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo Muqdisho ku xirtay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo iyo guddoomiyihii Baardheere. Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay qorshe lagu go'doominayo Axmed Madoobe, laguna qabsanayo qeybo ka mid ah Jubbada Hoose. Ciidamada Puntland oo howlgal qorshaysan fuliyey iyo hogaamiyihii Alqaacidada ee Gacanka Carbeed oo howlgal qorshaysan lagu dilay. Haddii aad nagu cusub tahay ma aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe dhig channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 7da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, daawadayaal. Markaana aan ku bilowno Jubbaland. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo la bilowday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay bilaabeen inay wadahadal la galaan guddoomiyaasha degmooyinka Badhaadhe, Afmadow iyo deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwa u ka tirsan maamulka Jubbaland. Ismaqalkii ugu horreeyey ayaa dhacay, waxaana ku jira dadka lala hadlay saraakiisha ciidanka ee degmooyinkaas, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi ah u bilowdo xiriirka labada dhinac, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana xogogaal u ah arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ay gacanta maamulka Jubbaland uga saarayso deegaanada maamulkaasi marka laga reebo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland oo uu ku xoogan yahay maamulku hogaamiyo Axmed Madoobe. Wararkaan helnay ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madoobe lagala wareego degmooyinkan aan soo sheegnay ee Jubbada Hoose, ay suurtagal tahay in si fudud looga saari karo Kismaayo oo ah meesha keliya oo awooddiisii ay ku hartay. Sidoo kale, xogtaan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay qabsato Jubbada Dhexe, kadibna ay deegaanada Jubbaland ka dhisto maamul cusub oo la shaqayn kara xukuumadda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda ay iminka si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo gaartay heer aada u sarreeya. Xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho xaalad ciidan haddii aan si deg deg ah loo xallin. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo shirqooshay guddoomiyihii ku-xig. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku xirtay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Alqaadi iyo guddoomiyihii degmada Baardheere, kuwa uu dhowaan uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in xalay magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qorax, dhowaana xilka Jubbaland ay soo magacowday. Labadan mas-uul oo ah kuwa keliyaha ee taageersan Jubbaland islamarkaana ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa la keenay Muqdisho kadib cadaadis ay saartay dowladda Soomaaliya, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayay dowladda u dirtay dowladda federaalka. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha qaybta 43aad Bogmadow ee ciidanka xoogga dalka ayay dowladda u dirtay mas-uuliyiintan, kaasoo ku qanciyey inay u soo raacaan Muqdisho kadib markii, sida la sheegay, uu ballanqaadiyo uu sameeyey. Wararka ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyiintan u ballanqaaday xilal iyo inay ka bixi doonto lacaga deyna ah oo lagu yeeshay muddadii ay u shaqaynayeen maamulka Jubbaland. Markii ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde xalay ayaa waxaa la wareegay ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo xabsiga u tixaabay. Sababta taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka lagu diray mas-uuliyiintan si uu u keena Muqdisho ayaa ah inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay isaga hoostagayeen. Gebi ahaanba gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada uu ka arrimin jiray maamulka Jubbaland oo dowladda khilaaf kala dhexeeya ayaa gacanta u galay dowladda federaalka kadib markii ay ku daadisay ciidamo ay kadib markii ay dowladdu halkaa ku daadguraysay ciidamo ay diyaarado ugu daabushay magaalada Muqdisho. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen shalay golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay ciidamada dowladda federaalka toddobaadyadii dhowaa ay ku daabuleysay gobolka Gedo, islamarkaana gebi ahaanba gobolka ay Jubbaland kala wareegtay. Qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, ayna weerar qaawan kusoo qaaday gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalka, golaha wasiirada Jubbaland ayaa go'aan ku gaaray inay heegan buuxa geliyaan dhammaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago, baa la yiri, weerarada qaawan ee dowladda federaalka majarahan uu haya madaxweyne Farmaajo ay kusoo qaaday Jubbaland. Markaana daawadayaal, Puntland. Ciidamada Puntland ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada maamulkaasi.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan BSF, ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen howlgalkooda uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana ay ka fuliyeen buuraleyda deegaanada Ceelaayo iyo Warbad ee buuraleyda Calmadoobe gobolka Sool. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ma sheegin wax hub ama dad ah oo ay howlgalkaasi kusoo qabteen, hase yeeshee waxay sheegeen oo ahaa mid lagu baadigoobayay xubno ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo ku dhumaalaysta deegaanada maamulka. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay sida uu xal uga gaari karo arrinta cakirin ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday deegaanada maamulkaas ayaa ka hadlay iyo qaabka lagu dhammayn karo. Waxa uu sheegay in khilaafka ka dhashay doorashada maamulka Galmudug iyo kala aragtiduwanaanshiyaheeda lagu dhammaynayo wadahadal, iyadoo lala kaashanayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Galmudug. Doorashada Galmudug waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyadoo dhowr madaxweyne lagu doortay deegaanada maamulkaas. Waxuuse ballan qaaday in arrintan la dhammeynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii dhismaha Galmudug waxay sheegtay in la dhisayay Galmudug loo dhan yahay, inkastoo doorashadii Qoorqoor ay aqoonsatay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Hogaamiyihii Alqaacidada Gacanka Carbeed ayaa lagu dilay howlgal halkaasi ka dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hogaamiyihii Alqaacida ee Gacanka Carbeed Qaasim Al Reymi lagu dilay howlgal laga fuliyey gudaha dalka Yeman. Howlgalkan waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in ciidankiisa ay dileen hogaamiyahaas oo xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2015. 20kii sane ee lasoo dhaafay hogaamiyaha la dilay ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weeraro karan ah danaha dalalka reer galbeedka. Hogaamiyihii uu xilka kala wareegay midkan la dilay ayaa waxaa horey duqeyn dhanka cirka ah loogu dilay dalka Yeman. Garabka Alqaacidada ee Gacanka Carbeed ayaa la sameeyey sanadkii 2009, waxaana loogu talagalay in looga hortago danaha Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay ka leeyihiin gobolka. Garabkan ayaa si weyn ugu xoogan dalka Yeman, waxaana fursad weyn siisay xasilooni darrada ka jirta dalkaas, waxayna Yeman howlgal militari ku qaaday dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo xulafadooda, inkastoo aan waxa weli natiijo ah laga gaarin. Wararka ku saabsan dilka hogaamiyahan waxa uu soo ifbaxay bartamihii bishii January ee sanadkan, inkastoo garabka Alqaacida ee Gacanka Carbeed ay sheegeen inaan la dilin hogaamiyahoodii, iyagoo soo bandhigay cod hogaamiyahoodii duubay, balse u muuqday inuu ahaa mid xilli hore la duubay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.